Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan waxaanu idinka warbixinaynaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi City oo sameeyey kacdoon iyo dhaqdhaqaaq aada u weyn, kuwaas oo sidoo kale filanaya gurmad ay ka helaan ciidamada Liyuga ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugaaska beesha Ciise iyo isimada dhaqanka beeshaas oo hadlay, iyo sidoo kale daawadayaal, dagaalo iyo dadaalo lagu xoreynayo deegaanadii laga qabsaday dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City oo socda, iyadoo magaaladii ugu horeysay la xoreeyey saaka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaas ayaynu xoogga ku saaraynaa iyo fariimo kale aynu u dirayno shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti oo ay tahay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ee galbeedka gobolka City, islamarkaana ay dhinacooda ka joojiyaan isu socodka Itoobiya iyo Jabuuti. Ka horse daawadayaal, caawiya dad barakacyaal oo dhowr iyo toban qoys ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii barakacyaasha ahaa ee markii horeba nolosha u doontay magaalada Laascaanood, kadibna kasoo cararay dagaalada hadda soconaya. Fadlan wixii faahfaahin kala xiriir Faadma Cabdiraxiin, nambarkeeda shaashada ku qoran. Wixii aad ugu talagashayna ugu dir adeega Sahal Service. Sida aad ogsoontihiin daawadayaal, ama dhowr jeer warbaahinteena Qaranka TV aad ka daawateen, sanadihii tegey waxaa dhibaato ba'an lagu hayay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan u dhashay dadka Soomaaliyeed ee kasii ah jifo ka mid a ummadda Soomaaliyeed ama beesha Ciise. Dadkaas ayaa daawadayaal ku keliyeystay gumaad iyo xasuuq, iyadoo aysan wax gurmada helin. Magaalooyin ay ka mid ahaayeen oo istaraatiiji ahaa, islamarkaana dhacayay meelo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen Garbaciise, Cadeyti iyo Candhufo, ayaa dhammaantood laga soo saaray shacabkii Soomaaliyeed, halka qaybo badan oo ka midana lagu xasuuqay. In ka badan 360 ruux ayaa hal mara lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Qaarkood nolosha ayaa lagu gubay, waxaana xusid mudan inay isugu jireen haween, caruur, dad jilicsan oo iyagu carari waayey iyo dad masaakiin oo waxba galabsan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ka gaabisay inay dadkaasi caawiso, waxayna ku andacoonayeen in xukuumaddii ka horeysay ee in Ilay uu hogaaminayay ay saxiixeen deegaano badan, taas oo aan marnaba wax macquula aan noqon karin, maadaama xukunkii TPLF iyo wixii hoos tegayeyba dhammaan waxyaabihii ay halleeyeen laysla gartay in meesha laga saaro. Haddaba Garbaciise, Candhufo iyo Cadeyti kuma aysan jooginee dal la helay ayay dib ka qabsadeen Canfarta oo taageero ka helaysa dowladda Itoobiya. Waxaana xusid mudan ciidamada dowladda Itoobiya federaalka ah inay si dadban dagaaladan uga qayb qaadanayeen. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd Soomaalida in baraha istaraatiijiga ah ee wadooyinka ah, sida laamiyaasha isku xira Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidoo kale baraha ay maraan tareemada, in laga durjiyo gebi ahaanba, dhulalkana laga qabsado. Dowladda Itoobiya hoosaasin ayay waday. Guud ahaan deegaanada dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayay waxaa ku sugnaa ciidamada federaalka. Mar kasta oo maamulka Soomaali Galbeed iyo dowladda federaalka waxa ay waxani ka wadaan la weydiiyana, ujeedada dowladda federaalku ay ku andacoonaysa waxay ahayd dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday ee Tigreega inay ku mashquulsan tahay, islamarkaana halkaa ay xoogga saarayaan, Canfartana jihooyinka dagaal ee waqooyiga Tigreega lagala dagaalamayo ay ka mid yihiin, sidaa la ajligeedna laga yaabo inay ayaga soo raacaan, taas oo lagu xalaalaysanayay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Hadda oo Tigreega ama TPLF laga adkaaday ayaa weli waxaa la sii waday barakicintii gumaadkii, waxaana si toosa ugu luglay arrintan hogaamiyaha ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Taliyaha ugu sarreeya ayaa si toosa ugu luglay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed iyo dhulballaarsiga. Canfari waxba kama aysan qaadeen Ciise, iska wada dhaaf kurtigiisa laf ka mid a xataa inaysan waxba ka qaadi karin dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, laakiin waxaa lagula dagaalamayay ummadda Soomaaliyeed waa hubkii dowladda federaalka ee Itoobiya, waana duulaan lagu wado dadka Soomaaliyeed oo dhulballaarsi ah oo min Mooyaale ilaa iyo Gursum ilaa iyo ka soconaya galbeedka gobolka City. Haddaba ugaaska beesha Ciise ee beelweynta Ciise oo dhowaan fariin iyo hadal diray ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed in dhulballaarsi lagu wado oo barakicin lagu wado, federaalkana ay qayb ka yihiin oo Canfar lagu hoos gabanayo magaceeda xaqiijiyey. Isimo dhaqan oo isla goobta shirka jaraa'id ku qabtay ugaaska ka hadlay ayaa iyaguna arrintaas si toosa carabka ugu dhuftay. Waxaa xusid mudan wixii intaa ka dambeeyey in abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn ay markaasi bilowdeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa qayb ka ah hadda, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamada ay soo tubeen beesha Ciise ayaa iyaguna kumayaal gaaraya. Gurmadyo ayaa lasoo warinayaa in ay ku qulqulayaan galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa durbaba lagaga kacay deegaano ballaaran oo ay ka qabsatay Soomaalida, waxaana nawaaxiga deegaanada lagu kala magacaabo Qadaran iyo sidoo kale Kobole, Dabamara, Xoori, xaruntii degmada Caydhina iyo sidoo kale nawaaxiga Caydhina aandhaho iyo sidoo kale nawaaxiga Dan la helay ayaa laga soo qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Maanta waxaa si buuxda dadka Soomaaliyeed ay gacanta ugu dhigeen mar kale deegaanada deegaankii Dan la helay oo ahaa deegaan istaraatiiji ah, ama degmadii Dan la helay oo ahaa deegaan istaraatiiji ah. Waxaa xusid mudan ugaaska guud ee beesha Ciise markii uu hadlay ilaa iyo hadda in la gaarayo guulo waaweyn, sidoo kalena dadkii Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqanaa, gaar ahaan beesha Ciise, ay kaceen, loona baahan yahay in gurmad deg dega lala gaaro dadkaas. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay shacabkii ku dhaqnaa ee markaasi markii hadda Canfarta jawaab aada u xoogan ayaa gaaray run ahaantii oo aan marnaba, daawadayaal, layska indhatiri karin. Waxaase xusid mudan in markaasi dadkii shacabka ahay ku dhaqnaa degmada Afdam ay xidheen waddadii tareenka ahayd oo ay sameeyeen inay xidhaan waddadaas, sidoo kalena boolalkeeda halhal loo furo. Sidoo kale degmada Ayshac ayaa, daawadayaal, dadka ku dhaqan ayaa iyaguna isu soo baxyo dhowaan sameeyey. Sidoo kalena federaalka Etoobiya ayay si toos ugu sheegeen dhibaatada halkaa ka socota inay iyagu ka dambeeyaan, iyadoo mid ka mid ah dadka muwaadiniinta sida kulul ula hadlay, daawadayaal, ay rasaas ku dileen ciidanka Etoobiya ee ku sugnaa degmada Ayshac. Wadada isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ee degmada Ayshac maraysay ayaa iyadana, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid socodkeedii ay dadkii Soomaaliyeed ee halka ku dhaqnaa ay xidheen. Haddaba arrintan waxaan farayaa shacabka ku dhaqan dalka Jabuuti ee beesha Ciise. Waxa horta la leynayo waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxa lagu soo siqayana waa dhulkeeni, si gaarana waxaa dhibaatada ugu weyn loogu geysanayo waa beesha Ciise. Haddaba daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle anugu la hadlimaya, laakiin dadkaan la hadlayaa beesha Ciise. Dhulka boqolaal kilomitir, 100 kilomitir dhulka badan ayaa wadada tareenka iyo wadada laamigu soo dhex maraa oo beesha Ciise ay leedahay Jabuuti ah. Fadlan dhulkaas tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada, hakad geliya isu socodka, in dekedaha waxa weeyaan Jabuuti laga quudiyo Etoobiya, dadkeennina la laayo, dhulkeennina lala soo kaco oo lasoo barakiciyo dadkeeni, oo maatadeeni iyo dumarkeeni iyo carruurheeni la xasuuqo, wax la aqbali kara maahan. Hadalka ugaaska maqla, kacdoon shacab oo dadweynaha laga dhigo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way ka qayb qaadanayaan, idinkana ha ka dareemo. Waxa weeyaan dadka wiilka Dirir Dhaba jooga ee Ciise iyo wiilka City jooga ee Ciise ama Soomaaliyeed iyo wiilka Jabuuti jooga waa isku dan. Inaad waxa weeyaan ka Jabuuti joogo aad raaxaysato oo aad nolol ku raaxaysato oo aad iska baashaasho oo ay noloshaadu caadi iska ahaato, walaalkaagii Soomaaliyeed kale halkaa ku dhaqnaana la xasuuqa ama la barakiciyo, wax la asmici karo ama la aqbali karo ma ahan. Arrintaa iyadaa ka dhiidhiya. Hadalka ugaaska, ugaasku waxa weeyaan si weyn oo odaytinimo ku jira isagu sidaas ayuu u hadlayaa. Dabcan waa uu hadlay, laakiin innagaa loo baahan inaynu hawsheena qabsano, ka warbaahin ahaanna waynu garab taagannahay. Etoobiya waxaa ugu baaqayaa Abiy Axmed iyo sidoo kale kuwan saraakiisha ee hogaaminaya Itoobiyaanka ee hogaaminaya muxuu ahaa federaalka, gaar ahaan nimanka Oromada oo dhibanayaal weligood ahaa jiray. Soomaalida waa la eedaay, ka joojiya dhibaatada iyo barakicinta dadkeena ku haysaan. Waa la eedaa, TPLF baa hore noo eeday, waxa weeyaan nafsigeena iyo ihaanadeena ka soo baxay. Abiy Axmed oo shalay waa ku garab taagnay markaad la dagaalamaysay TPLF, maanta ina anaga nagu keento waxa weeyaan inaad adigoo dadkaagii ay dhibanaayeen oo Oromo ahaa oo ilaa hadda qaarkood sii dhiban yihiin ama xaalad xoog ku haysto, inaad dadkeena barkicisid oo Canfarta dhul nooga xoogtid, wax la asmici kara maahan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, qabyaaladda iyo waxaa iska daaya, qowmiyad ahaan dhulka ku difaacda. Ninkii walaalkii loo xiro aadna soo qoyso. Haddii maanta waxa weeyaan City la qaato oo Mooyaale la qaato oo deegaanada kale la qaato, beri kuwa gudaha ku jiro idinkaa ku xiga. Fadlan ka dhiidhiya arrintaa, ka dagaalama sii.